Alaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Halkan waa Biji Media. War degdeg ah, war-saxaafadeed ka soo baxay hadda Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta oo ay bishu tahay 27 ayaa lagu sameeyey wax ka bedel xilkii ugu sarreeyey oo markaasi cod aqlabiyadan lagu doortay gudoomiye cusub. Gudoomiyihii hore ee Riyo Raacna halkaasi ay noqday mid ku mahad celiyay. Bal aan idinku soo dhaweeyey qaabka markaasi u dhacay iyo doorashadaasi sidii ay u dhacday. Waxaana war-saxaafadeedkan lagu yidhi sidaa soo socotaa ee ka bogo. Waa Biji Media oo kuleh fadlan haddaad nagu cusubtay subscribe-ka ha iloobin. Waa Bridge Media oo kuleh mar labaad Ramadaan mubaarak.
War-saxaafadeed ka soo baxay Komishinka Doorashooyinka Qaranka ayaa waxaa lagu yidhi: isbeddel lagu sameeyey hoggaanka Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxa uu si waafaqsan xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer lambar 91/2020 iyo xeer hoosaadka Komishinka Doorashooyinka uu isbeddel ku sameeyey hoggaanka Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Waxaa laga bilaabo taariikhda maanta oo ay tahay 27-ka bisha Abriil 2022 xilka guddoomiyaha komishinka laga bedelay guddoomiyihii hore ee Komishinka Doorashooyinka, Master Cabdirashiid Maxamuud Cali Cabdirashiid Riyaraac. Waxaana laga bilaabo taariikhda maanta oo ay tahay 27-ka bisha Abriil 2022 xilka guddoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka loo doortay Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi oo ka mid ahayd xubnaha Komishinka Doorashooyinka, laguna doortay cod aqlabiyada sida ku qoran war-saxaafadeedka. Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxa uu guddoomiyihii hore uga mahad celinayaa muddadii uu soo hogaaminayay komishinka iyo howlihii baaxadda lahaa ee muddadaasi Komishinka Doorashooyinka Qaranka uu qabtay. Guddoomiyaha cusubna waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilkaasi ku asturo.